Waxaa marar badan aad maqashaa raaligelinta dadka. Sidee dadka loo raaligelinayaa? Qofku muxuu ka dheefayaa inuu dadka raaligeliyo? Mashaacirtiisa, dareemadiisa, qofnimadiisa, qiyamkiisa uu qiimeyn waayo oo qofku qiimo gaara u siinayaa dad aan mudnayn inuu qiimo gaara ama ahmiyad ka weyn naftiisa u siiyo. Maanta mawduuceenan waxa uu diiradda saari doonaa ciwaanka halkan inooga muuqda ee la yidhaahdo people pleasingka. Marka laga hadlayo people pleasingka ama raaligelinta dadka, dad badan waxa waqti badan uu kaga lumay sidii ay muraayad qof kale ay isugu eegi lahaayeen, sidii dadka ay u eegi lahaayeen inay raalli ka yihiin iyo inaanay raalli ka ahayn, inay dadku jecel yihiin iyo inaanay jeclayn. Yacni dadku waxay waqtigoodii iyo tamartoodii, fikirkoodii ay ku lumiyeen dad badani siday isaga dhex daawan lahaayeen dadka kale sida ay u arkaan. Taasi deetana waxay noqotay qofkii inay raadayn ku yeelato si uu dadka kale u raaligeliyo inuu wax walba u sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maanta caalamkan social mediaha marka lagu jiro aynu ku aragno dad qof iska dhisaya dadka kale, laakiin noloshiisa iyo qaab nololeedkiisu ay tahay mid aan haba yaraatee ka turjumaynin waxa uu yahay. Su-aasha isweydiinta mudane haddaba waxa weeyaan, maxay tahay raaligelinta dadku ama people pleasingku? People pleasingka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dabeecad uu qofku si xad dhaafa ugu dadaalayo inuu dadka kale ka farxiyo ama raaligeliyo, xitaa haddii ay taasi dhaawacayso baahiyihiisa, dareemadiisa iyo xuduudihiisa. Qofku waxa uu ku dadaalayaa inay dadka kale raaligelintooda ka shaqeeyo oo dadka kale waxay doonayaan uu sameeyo, halkii ahmiyadda koowaad ay naftiisu yeelan lahaydna ahmiyadda koowaad uu siinayo dadka kale, sidii uu uga farxin lahaa ee ayagu nashaad iyo farxad ay ugu noolaan lahaayeenna mar walba uu ka shaqaynayo. Way fiican tahay inay dadku kuga agnastaan, way fiican tahay inay dadku ammaan kugu ag dareemaan, laakiin ma mudna inaad ahmiyad ka weyn adiga naftaada aad siiso. Dadka la yidhaahdo people pleaserku waxa ay inta badan ay naftooda, rabitaanadooda iyo qiyamkooda ka hormariyaan dadka kale, iyaga oo ka baqaya in la diido. Qofkii wax kasta waxa uu samaynayaa si dad kale raalli uga noqdaan, si aanu dadka kale diidmo ugala kulmin ayaa u samaynaya waxaanu marnaba raalli ka ahayn, laakiin uu ku qancinayo dadka kale. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, qofka maxaa ka dhiga inuu qof dadka kale raaligeliyo uu noqdo halkii naftiisa ugu horreyn uu ka raaligelin lahaa? Waxaa jira dhowr arrimood oo sabab u ah inuu qofku noqdo mid ku mashquulsan ama ku maman raaligelinta dadka kale. Sababta koowaad waxay tahay cabsida diidmada. Qofku wuxuu cabsi badan uu ka qabaa inay dadku diidaan, inay dadku ka soo horjeestaan, ama inay dadku naqdiyaan, ama inay dadku wanaagun ku tilmaami waayaan ama ay ku tuhayn waayaan inuu qofkaasi qof wanaagsan yahay. Waxaana uu inta badan uu leeyahay, haddii aan dadka diido way ka xanaaqayaan, haddii aan sidaas samayn waayo dadku ima soo dhoweynayaan. Sidaas daraaddeed waxa uu aqbalayaa wax kasta oo xidhiirka ku ilaalin karo, isagoo dullinimo kasta ku qaadanaya si aanay dadku uga xanaaqin. Marka laga hadlayo culumta psychologigana, waxba loo tiriyaaba inuu qofku dadka kale u noolaado ama uu dadka kale israali geliyo isagoo naftiisa ka tegaya, xanuunada dadka maanka kaga dhaca ayaa lagu tiriyaa qofka shucuurtiisa iyo dareemadiisa saameynta taban ku yeesha. Sababta labaad ee ku keenta qofku inuu noqdo waxay tahay baahida uu qofkani u qabo in la jeclaado. Qof wuxuu isku qiimeynayaa sida ay dadka kale u arkaan. Haddii ay dadka kale ay ammaani waayaan, waxa uu dareemayaa inaanu qiimo lahayn. Haddii laga xanaaqo, wuxuu dareemayaa inuu isagu qof xun u yahay. Qofkii mar walba baahi waxa uu qabaa in isaga la jeclaado. Laakiin su-aasha isweydiinta muddo waxa weeye, qofka dadka ma wada raali gelin karaa? Dadku ma ku wada jeclaan karaan? Dadka inta aad macaamishaan ama aad xidhiidhada wanaagsan leedihiin waad isaqbali kartaan, way kugu jeclaan karaan waxaa tahay, hawlahaaga ay kugu jeclaan karaan, qofnimadaada ay kugu jeclaan karaan. Laakiin mujtamac dhan oo aad la nooshahay sidee baad ku raaligelin kartaa? Sidaas daraaddeed sababta labaad ee la yidhahdo qofka waxay ku keentaa inuu noqdo qof people pleaser ah waxaa lagu tilmaamaa inay tahay baahida uu qabo in la jeclaado. Sababta saddexaad waxaa lagu tilmaamaa inay tahay barbaarinta. Inta badan waqtiga barbaarinta qofka fikirkiisa waa la aftuubaa, waxaana loo xidhaa oo lagu xanibaa xuduudo kookooban. Kuwaasina aakhirka waxay keenaan inuu qofku marka uu weynaado uu ku dadaalo inuu cid walba raaligeliyo oo cid walba ay jeclaato. Waxaa la odhanaya macallinku, haddii aad waxaan samayso macallinku ku jeclaanaya, haddii aad waxaan samayso waalidkaa way ku jeclaanayaan, haddaad waxaan kale samayso sidana la noqonaya. Qofkii wuxuu la weynaanayaa markaa inuu cid kasta uu isku dayo inuu raaligeliyo. Sidaas daraaddeed suurtagalna ma noqonayso qofku inuu cid walba uu raaligeliyo. Qodobka afraad ama sababta afraad waxaa lagu tilmaamaa kalsooni darro.
Qofku markaanu si fiican u aqoon qiimihiisa, wuxuu si fudud ugu tiirsanaadaa ra'yiga dadka. Deetana dadkaa kale afkaarahooda la qurux badnaanaya, afkaartiisa uu la aamusnaanaya, ra'yigiisa kuma darsanayo si aanay dadka kale uga soo horjeesan. Yacnii codadka gudihiisa hoose ka imanaya waxay tilmaamayaan inaanu samaynin inuu dadka kale ka afkaar duwanaado. Deetana qofkii wuxuu inta badan uu ku dadaalaya inuu yes man noqdo. Haddii la yidhahdo arrinkaa ka waran, wuxuu odhanaya waa okay, isagoo ka cararaya inuu khilaafaad meeshaas uu ka dhasho. Sababta shanaad ee keenta inuu qofku noqdo qof dadka raaligeliya waxay tahay is eedayn. Khalad kasta oo dhaca waxa uu qofku khaladkaa dhakada ka saarayaa naftiisa. Qofku khalad ka soo dhaca, hadduu sameeyey iyo haddaanu samayn, haddii khalad dhacay iyo haddaanu dhicin, intaba waxa uu dusha ka saaraya gaf kasta oo dhaca naftiisu dusha ka saaraya, isagoo ka cararayo inuu meesha khilaafaad uu ka dhasho. Waa halka ninka abwaankahi uu ka leeyahay: "Waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin, waanan raaligeliyaa bal inaan la kala goyn." Qofkaasi waxa uu aada ugu dadaalayaa inuu dadka raaligeliyo. Waxa uu qaadanaya waxaanu cuntamin, waxa uu qaadanayaa gefka, waxa uu qaadanayaa fulxumooyinka, waxa uu qaadanayaa eeda aanu mudnayn, si aanay dadka markaana u kala goyn. Way fiican tahay inaad dadka iska ururisid, laakiin marnaba ma mudna inaad qof biniaadan aad isu dulayso. Ma mudna inaad dadkaasoo dhan aad ku dadaasho energygaaga, wakhtigaaga, tamartaada, waxaasoo dhan inaad geliso inaad dadka raali geliso. Ilaahay subxaana watacaala ayaa raaligelinta noocaasoo kale inaad wakhtigaaga, tamartaada iyo fikirkaagaba aad geliso, Ilaahay subxaana watacaala siduu raalli kaaga noqon lahaa waxa ugu quruxda badan. Laakiin waxa ugu adag ee la raadiyo waa in bini aadamku ay raalli kaa wada noqdaan. Haddaad wax kasta samayso, haddaad qofka ugu wanaagsan aad noqoto ee ugu toosan haddaad noqoto, dadku raalli kaama noqonayaan. Gafka yaree kaa dhaca baa la tirinaya, wanaagaaga dadku ma muuqan doono. Haddaad ahayd weligaa qofka ugu wanaagsan, maalin gaf kaa dhacay ayaa dadku kugu wada xukumi doonaan oo aad ku noqon doontaa qofka ugu xun. Haddaba markaynu ka nimaadno asbaabaha iyo sababaha keena qofku inuu noqdo qof people pleaser ah, maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo qofkaas inuu people pleaser yahay, yacni qof dadka raaligeliyey inuu yahay iyo inaanu ahayn? Maxaad ku garan kartaa inaad qofka noocaas aad tahay? Dhowr qodob baan kula wadaagi doonaa. Calaamadda koowaad waxay tahay waxa qofka ku adag inuu diidmo sameeyo, isagoo hawl muhiima haya, isagoo mashruuc muhiima gacanta ku haysta. Haddii mid ka mida asxaabtiisa ama qof kale uun si uun ay isu yaqaaniin uu u yimaado, gacanta qabto, ku yidhahdo ina mari, ma diidayo. Yani waxa ku adag kelmadda no inuu yidhaahdo, ma awoodo, hadda ma samayn karo, mar kale inooga dhig, ma ballansanayn. Badanaa waxaa laga yaabaa majaaliisteenna ama fadhiyadeenna qof aanad la ballansanayn baa kula soo fadhiisanaya. Wuxuu doonayaa inuu maanta o dhan aad la sheekaysato ama caawa dhan aad la sheekaysato. Haddaanad ku odhan karin "Walaal, iga raali how, maadaama inaan ballansanin, hawl baan watay, mar kale haynoo ahaato," taasi waxay ka dhigan tahay inaad mar walba doonayso dadka inaad raali geliso, qof kasta inaad raali geliso. Taana ma samayn kartid. Marka calaamadda koowaad waxay tahay qofka waxa ku adag inuu diidma sameeyo. Calaamadda labaad waxay tahay raaligelinta faraha badan. Qofka wuxuu raaligelin samaynayaa iyadoo aanay wax mashaakilaada weyn meeshaba aanay oolin ayaa uu qofkii wuxuu ku dadaalaya inuu raaligelin bixiyo. Khalad aanu lahayn baa laga yaabaa inuu raaligelin uu ka bixiyo. Sidaas daraaddeed calaamadani waxay ka mid tahay calaamadaha qofka people pleaserka ah. Calaamadda saddexaad waxay tahay ka cararitaanka khilaafaadka. Khilaafka marka laga hadlayo, nolosha ayaa uu qayb ka yahay, laakiin qofka people pleaserka ahi waxa uu ka cararayaa inuu khilaafaad dhaco dadka uu la nool yahay, hadday qoyskiisa tahay, hadday bulshaday shaqo wadaagta ay yihiin ay tahay, hadday dadka kale ay si guud ay isu yaqaaniin ay tahay. Waxuu qofkaasi uu ka cararayaa khilaafaadka. Waxaad ogaataa khilaafaadku nolosha qayb buu ka yahay. Had si kastoo khilaafaad aad uga cararto, waa kii marun aad la kulanto. Dadka wada nool, kuwa isdhalay, kuwa isqaba, kuwa xidhiidh wadaagta, saaxiibada, kuwa shaqo wadaagta, intaasoo dhan buu khilaafaadku ka dhex dhici karaa. Nolosha haddii aanu khilaafaad jirin, waxay taasi ka dhigan tahay in nolosha sideedaba ammaan ay tahay, laakiin sunanka nolosha kuma jirto ammaan dhammaystiran. Eedayntu way dhici, khilaafaadku wuu dhici, canaantu way dhici, in lagu maago way dhici, in lagu caayo way dhici. Sidaas daraaddeed sababaad uga cararto taasina ma jirto. Laakiin tani waxay ka mid tahay calaamadaha ay leeyihiin dadka people pleaserka ah. Marka haddii aad neceb tahay khilaafaadka, waxay u badan tahay inaad tahay qof dadka kale raaligeliya ama people pleaser ah, adigoo ka cararaya in lagu eedayo ama laga xanaaqo. Taasina marka waxay keenaysaa inaanad xuduudahaaga nololeed aanad difaacan karin. Calaamadda afraad waxay tahay ka fikiridda waxa dadku ay ka aaminsan yihiin. Haddii si joogta aad uga fikirto sida ay dadka kale ku arkaan iyo waxa ay ka aaminsan yihiin, waxay markaa taasi ay u badan tahay inaad tahay qof people pleaser ah.
Calaamadda shanaad ee lagu yaqaano dadkan waxay tahay qofkaasi waxa uu gudaha ka dareemaya xanaaq qarsoon oo qalbigiisa gubaya. Dabcan dadku taas kuma oga, balse qofka u dhiban markasta waa adiga, waayo waxa aad ku mashquulsan tahay oo tamartaadii iyo wakhtigaagii aad gelinaysaa inaad dadka dhammaantood aad raaligeliso. Maadaama ay taasi tahay targetkaaga koowaad, wakhtigaaga iyo tamartaadaba waad gelinaysaa si aad u samayso. Calaamadaha dhowrka ayaanu tilmaamnay waa calaamadaha ay leeyihiin dadka people pleasingka ama dadka dadka kale raaligeliya. Haddaba saaxiibayaal, walaalayaal, haddii calaamadahan aad qaar ka mid aad isku aragtay oo xadka ka baxsan aad isku aragto, waxay u badan tahay inaad qof ku bixinaya wakhtigiisii iyo tamartiisii wax aanu waxba ka qaban karin, awooddiisa aan ku jirin inaad tahay. Sidaas daraaddeedna aad u baahan tahay demdemis degdeg ah. Waxaan kula wadaagayaa dhowr tallaabo oo sabab u noqon doona inaad ka baxdo dadka dadka kale raaligeliya oo aad ku biirto dadka noloshooda nool, noloshooda xorta u ah, noloshooda u fikira, iskooda wax u ah, fikirkooda iyo qofnimadooda u nool. Haddaba sidee baad uga baxay? Dhowr qodob baan kula wadaagayaa oo sabab u noqon doona. Qodob koowaad waxa uu yahay inaad jeexato xuduudo kuu gaara oo aan sinaba loogu soo xadgudbi karin. Waa inaad isweydiiso: waa maxay waxa anigu aan rabaa? Maxaan dadka kale aan uga baahanahay? Ma dadka ayaan raaligeliyaa amase naftaydaan raaligeliyaa? Maxaa dhacaya haddii aan dantayda raacdo? Marka aad isweydiiso su'aalaha waa marka aad dhigato xuduudo cadcad oo ay mudan tahay inaad adiguna aad difaacato, dadkuna ay kugu raaligeliyaan. Laakiin haddaad ku dadaasho inaad dadka kale raaligeliso, waxa burburaya xuduudahaaga iyo qofnimadaada iyo qiyamkaaga. Qodobka labaad, ha isku dayin inaad qof walba farxad geliso. Darajada aan weligeed la gaari karin waxay tahay in qof kastaba uu raalli kaa noqdo oo aad qof kastaba aad raali geliso. Ogo, wanaag kasta oo aad samayso, dadka qaar baa jira aan wanaaggaagaasi muuqanayn, xumaantaadu ay muuqanayso. Sidaas daraaddeed marnaba wakhtigaaga qiimiga badan ha gelinin inaad dadku ay kaa raali noqdaan, laakiin waxaad wakhtigaaga aad gelisaa sidii aad uga wanaagsanaan lahayd qofkii shalay aad ahayd, una noqon lahayd qofka adigu aad doonayso. Markaad dantaada raacato, cid waliba xuduudahaaga way ixtiraami doontaa. Qodobka saddexaad, kala saar naxariista iyo dadka raaligelintooda. Waa laba arrimood oo kala duwan inaad dadka aad u naxariisato oo aad caawiso iyo inaad raaligelinaad ka sugtaa. Marka laga hadlayo dadka kale in la raaligeliyo, dadku waxay ku khaldaan qodobkan ah naxariista. Naxariistu waa wax wanaagsan, dadkana inaad u naxariisato waa wax qiimo badan, laakiin marnaba ha ku dadaalin cid waliba inay raalli kaa noqoto. Dadku marka dabeecadaada aad hagaajiso, habdhaqankaaga aad hagaajiso, dantaadana aad ku foofto, dadku iyagaa raalli kaa noqonaya. Qodobka afraad, ogolow inaad dadka qaar aad ka tagto. Mararka qaarkood waxaad ogaanaysaa in xidhiidhka aad dad badan aad la lahayd uu ku dhisnaa inaad adigu mar walba aad noqoto qofka wax bixiya, inaad adigu noqoto qofka mar walba aqbala inuu dadka raaligeliyo. Sidaas daraaddeed waa inaad dadka qaar aad ka tagto, oo dadka qaar markaad yeelato xuduudo go'an, dadku iyagaa kaa tegi doona. Taas macnaheedu maaha dadka inaad wada daadiso, laakiin markaad naftaada aad ixtiraamto, xuduudo sugan aad u samayso, dadka inta wanaagsanina iyaga ayaa kula joogi doona, inta aan wanaagsanina iyagaa rakaabkaaga ka degi doona. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa uu yahay inaad noqoto qof system leh, qof noloshiisa qorshe u sameeyey, dariiqay raacayso, qorshe ay ku socoto, waxa uu qabanayo garanaya, waxay dadka kale ka mudan yihiin garanaya, xuduudihiisu ay sugan yihiin, qofnimadiisa ixtiraamaya, dareemadiisa ixtiraamaya, dadka kale dareemadooda tixgelinaya. Dadku iyaga ayaa kusoo doonan doona. Halkan ayayna ka dhalan doontaa dadkaad leedahay kaa raalli noqdaan, ha ku ixtiraamaan. Waxaa lagu ixtiraamaya markaad noloshaada system u samayso, markaad noqoto qof nidaam leh, nidaam raacaya oo dantiisa iyo howlihiisa, qorshayaashiisa iyo mashaariicda noloshiisa ku mashquulsan. Dadku iyagaa kugu ixtiraami doona, waxa aad qabanayso ayaana kugu ixtiraami doonaan. Sidaas daraaddeed haddaad ku dadaasho inay dadku raalli kaa wada noqdaan, darajadaasi waa darajo aanad gaadhaynin. Hortaana waa lasoo tijaabiyey, waqti kaama tegin, waana xilligaad baraarugi lahayd, dantaada ku foofi lahayd, naftaada ixtiraami lahayd, qiyamkaaga ixtiraami lahayd, qofnimadaada ixtiraami lahayd. Wax la joogaa xilligaad odhan lahayd: aniga ayaa mudan inaan is ixtiraamo, aniga ayaa ah qofka ugu baahida badan inuu ixtiraam helo, naftaydaana ugu mudan inay ixtiraam hesho. Waxa ugu horeeya ee aan ixtiraamayaana waa aniga naftayda, waa aniga qiyamkayga, waa aniga qofnimadayda, halkii aan qof kale ixtiraami lahaa.